Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa kormeer ku soo maray mashaariic biyo xidheena oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, kuwaasoo laga hirgelinayo deegaanada Fiqifuliye iyo Kulaal ee koonfurta gobolka Sanaag. Ujeedada kormeerka mas-uuliyiintan ayaa daaranaa dardargelinta iyo kurgelidda howlaha dhaamamkaasi, iyagoona ugu horreynba cagta soo dhigay dhaambiyoodka deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda biyaha SDF, Maxamed Faarax Cabdi, iyo agaasimaha waaxda maareynta biyofidinta ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdikariin Maxamed Ducaale, iyo injineerka mashruucan u qaabilsan SDF, Maxamed Cabdiraxmaan.
Maanta waxaanu ku jirnay kormeer iyo indheindheyn iyo dabagal mashaariicda biyo ballaarinta Somaliland ee ka socda gobolka Sanaag. Maanta gelinka hore waxaanu ka shaqeynay degmada Fiqifuliye, iminkana waxaan joognaa degmada tuulada Kulaal. Kulaal waxa weeye tuulo ku taalla, waxay u dhexaysaa banaanka Bancadda ee Karamaan iyo Xadeed dhexdooda, waxay u dhowdahay Arbogees. Mashruuca ka socdaa sida halkan idinka muuqata waa dhaamkaa weyn aad arkaysaan, waa dhaam aada u weyn. Waa dhaam aan ugu talagalnay 2 sano hadduu roobdi waayo inuu ku filaado dadka deegaanka, dad iyo xoolaba. Waxaa la dhigi doonaa bac biyaha qaban doonta inaanu dhaamku liqin, oo balastig ah oo tayadoodu aada u wanaagsan tahay. Waxaa loogu talagalay markii la dhisaan garanaya dhaamkan inuu kaafiyo baahida dadka iyo taxoolaaba. Waxa weeyaan deegaankan waa deegaan aad iyo aad hadda goor biyihiisu qalaal yihiin. Markaa waa qorshe ka mid ah qorshaha uu wasaaradda biyaha ku hogaaminay wasiirka biyuhu, Mudane Salamaan Cali Kore, in biyaha roobka looga faa'iidaysto. Madaxweynaha qarankuna uu ku hogaaminayo isna dalka in biyaha roobka loo soo jeesto sidii looga faa'iidaysan lahaa. Marka mashruucan wuxuu astaan noqon doonaa ka faa'iidaysta biyaha roobka. Waxaa la socda infrastructurekii kale biyaha magaalada geenayey iyo biyo qaybintii. Hadhow dadku biyo waxaa u geen doonaa nidaam ku shaqeynaya cadceedda, halkooday guryaha ugu tegi doonaan. Sidoo kale waxaa dhaamkan ku lamaan nidaam casriya oo biyaha ka dhigaya nadiif. Marka biyaha waxaan doonaa biyo aad iyo aad u midabkoodu caddaan u yihiin oo kaleer oo nadiifa inay dadku ka cabaan.
Halkaan aan joogna waxa waa dhaamkii Kulaaleed. Waa dhaam aad iyo aad u ballaaran. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha uu garbareyn ka yahay wasiirka horumarinta biyaha, Mudane Salaam Yuusuf Cali Koore, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Mudane Jamaal Cabdi Muuse.
Waxa hawsha aynu halkan u nimi waxa weeyaan sidii aynu u derdergelin lahayn mashaariicda ka socota, mashaariicda biyaha ee ka socota gobolka Sanaag. Marka saaka waxaynu soo maray Fiqifuliye oo uu ka socdo dhaam aada u weyn oo mashruucaas mashruuc aada u weyna. Iminkana waxaan ku sugannahay Kulaal oo ah halkan aynu joogno uu ka socdo mashruucani. Marka waxa weeya dhaamkan iminka qodaalkiisu uu dhammaystiran yahay.
Maayirka degmada Fiqifuliye iyo mas-uuliyiin kale oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa iyaguna dhankooda Wasaaradda Biyaha iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF uga mahad celiyey mashaariicda wax ku oolka ay ka fuliyeen deegaankooda.
Run ahaantii waxaanu uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay wax uga qabteen meeshan, ayna ugu faallo jiraan oo ugu sii dadaalayaan inta ka hadhay haddana inay dhammaystiraan. Haddaanu nahay degmada Fiqifuliye, run ahaantii waxay tusaale u tahay arrintanu sida loogu diyaar yahay in dadka wax loogu qabto. Waanuna uga mahad celinaynaa wasaaradda biyaha SDF iyo xukuumadda Muuse Biixi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhaamkan sida aada u jeedaan waxaan uga mahad celinaynaa oo proposingkiisa lahaa Wasaaradda Biyaha ee Somaliland, ilaa iyo haddeerna iyadaa wadda. Waxaan kaloo mahad celinaynaa contractoradii iyaguna ka qayb qaatay. Runtii waxa u yahay wax ku ool. Halkan biyaha way ka fog tahay, 90 kilometer ayaa waqtiyada adag biyuhu u jiraan. Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirkii hore iyo wasiirka hadda jooga iyo mar kasta wasaaradda biyaha iyo shaqaalaheeda. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Wixii idinkana waxaa idin sharafa, annagana noo guul ah marka uu dhammaado.
Ugu dambeyntii waxay kormeer ballaadhan kusoo gaalabixiyeen dhaambiyoodka deegaanka Kulaal ee koonfurta gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, mashaariicdan ayaa la filayaa inay wax badan ka beddesho baahidii biyaha ee ka jiray dhammaanba deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.